Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas Home, waa walaashiina Muna. Asxaabtan channelka ku cusubna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada insha Allah. Waxaa maanta jeclaystay in aan idinla wadaago cabitaan nafta u fiican, caafimaad leh, nafaqana leh, maasha Allah. Haddana daalka iyo jajabka kaa bixinaya. Haddii aad tahay yacni qof subaxii markii uu soo kaco horey ka quraacan karin, cabitaankani aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Cunto ahaan ayaad u cuni kartaa, maadaama loos iyo caano iyo moos ayaan ka sameynayaa. Yacni baahi ma dareemeysid, waa dharagsanaaneysaa. Haddii aad rabtid caruurta casiir ayaad u siineysaa, caruurtana waad siin kartaan, maasha Allah. Brotiin fiican ayuu leeyahay iyo fat fiican ayuu leeyahay. Marka hadda waxaan idin tusayaa cabitaanka sida loo sameeyo. Waa kanaa, halkan waxaan kusoo jarjartay laba xaba moos. Mooska marka inuu bislaado ayaa fiican, markaasi macaan ayuu cabitaanka kusoo baxayaa. Mooska biseelka isticmaala si aad uga maarantaan marka malab ama sokor inaad ku dartaan. Haddii kaleetana malab ayaad ku dari kartaan insha Allah. Mooska waan soo jarjartay, waan soo diyaarsaday. Waxaan isticmaalaya waxaa waaye marka caano iyo loos. Looska shiidan ayaan ku darayaa. Looska fitamiin badan ayuu leeyahay iyo wuxuu leeyahay fat oo natural ah ayuu leeyahay. Looska sidiisaba yani dufan ayaa la socoto, dufantaasina caafimaadka ay u fiican tahay, sababtoo waa dufan oo yacni looska dabiici ahaantiisaba uu leeyahay. Energy ayaa laga helaya marka subaxii haddii aad daalan tahay, haddii yacni iswaxaas ay kaa jajaban tahay, haddii maxay ahayd quraac fudud aad iska rabtid, energyna wuu ku siinayaa, calooshana wuu ku buuxinayaa, maasha Allah. Marka looska optional waaye, inta qaanta aad rabtid ayaad ku darsan kartaa. Aniga maasha Allah looska aad ayaan u jeclahay. Marka 3 qaando ayaan ku daray, waa laba xabo moos iyo 3 qaando oo loos. Ka yar miska badan waad ku darsan kartaa, wax dhibaato uu leeyahay malahan. Marka caanaha xooga ayaan ku daray, waa qiyaasayaa. Markaa shiido ayaan fiirinayaa haddii uu igu yaryahay, haddii kale. Cabitaankan maasha Allah samarkii xitaa aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Baraf ayaad ku shiidanaysaa, cabitaan aan inabaan caadi ahayn ayuu kusoo baxayaa, dhadhankiisa macaan. Subaxii quraac ayaaba ka dhigtaa xilligii samaradii, maasha Allah, baraf yar inaan ku shiito. Marka hadda waa kanaa, waxaan dareemayaa inuu adag yahay, wax yar kaloo caana ayaan ku darsanayaa. Cabitaankeena maasha Allah waa inoo diyaar. Marmarka qaarkiisa ilmaha markay subaxii ay iga daadaalan yihiin oo kala waan u qasaa oo waan siiyaa, energy fiican ayay ka helayiin. Haddii aad dareentid yacni cunugii cunto fiican inuusan kaa cunin oo kala, oo qabowna uu jiro oo aadan rabin iskuulka inaad sidaas aad ku dirtid gaajadiisa, waad siin kartaa, koob yar ayaad ka siin kartaa, maasha Allah. Aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, soo tijaabi asxaabteyda. Haddana waa kanaa, waa inoo diyaar. Koobka ayaa inoogu shubayaa. Kalarka wuxuu saan u noqday waxaa waayey looska kalar ayuu u yeelayaa. Markaa daaratid waad ka yareyn kartaa looska badan haddaad dhibsanaysid. Haddii kaleetana maasha Allah maxay ahayd siis ayaa ku siin kartaa. Haddii ay jiraan marka caruur oo looska allergy ku ah, timir ayaad ugu bedeli kartaa. Timirta ayadaba maasha Allah faa'iidaday leedahay lagama sheekeyn karo. Ayadana waa sida looska camal. Marka loos ilmaada haddii xasaasiya ay ku yihiin, waxaad ugu qasi kartaa timir. Looska ayaad ka bedeleysaa timir. Insha Allah asxaabteeda inaad soo tijaabisin ayaan jeclahay. Mar walbana waxaan idinkaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad iila socotaan. Videoga haddaa ka hesheen like inoo saar, like waa inuu free. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.